La yidhi qolada uu ka tirsan yahay, maxaa la ninka la yidhaahdo DJ Suweer, kuwa ka tirsan yahay calaamadda saas maxay saas may ahayd maaqaan calaamadda xuntaa ay leeyihiin, nuurkiyaa yimid, iftiinkiyaa yimid, waxaas loogu sheekeeyey. Yaa waxaa dhaca xaq bini aadan ha gelina. Ma rabtaa inaad adduun iyo aakhiro aad ku badbaadaan? Qof maskiina oo ku aaminaha qiyaamin. Cawaale Aadan inuu dirbijiif noqdo, inuu nolosha ka dhaco, dhibaatada intaa leeg Cawaale inay gaarto, waxaan aniga aaminsana waa danni ma hubo. Aniga waxaan aaminsana Cawaale Aadan dhibaatada ku dhacday inay uga timid Mahdiya, gabadha carruurtu dhashay. Waa hagaajiyey qadka hadduu fiicnaa, haddii kalaba hadda sowyaa qadka, hadda qadka okay miya? Hadda sooma hagaajin? Okay, ha, okay, waay, maasha Allah. Cawaale Aadan, ninkii lahaa fanaankii weynaa ee reer Jabuuti, Cawaale Aadan, waxaan aaminsanahay waxa maanta ku dhacay ee dirbajiifka ka dhigay ee nolosha ka rida Cawaale, oo nin la jecel yahay oo aniga xitaa heese u sameeyey. Mataqa waxaan aaminsanahay inay tahay Mahdiya cuqubo ka galay. Waa gabadha carruurta u dhashay, gabadha carruurta u dhashay ee Mahdiya cuqubo oo ka galay ayaan aaminsanahay inay tahay waxa Cawaale saas ka dhigay maanta. Ha, waa nabsi macnaha Cawaale in maanta inta eliminaadka iyo shayaadiinta kuba caabudo la geliyo, in mataqaan darooga la siiyo Cawaale Aadan, in niman iyadoo la qariisa laga duubo video, nolosha ilaa heerkaasa markuu sakhraamo ilaa heerkaas in Cawaale Aadan la gaarsiiyo. Waxa keenaya waa ogna, waa cuqubo uu gale. Nin kasta marka oo dhib haystow, inta aan lagu xisaabin isxisaabi. Bal aan dib u laabanno, bal gabdhihii aan la soo noolayn, ilmaha noo dhalay, ciddii wax naga gaartan wax ka xadnay, bal Faysal Xawaaso isxisaabi, Sakiyaduna soo xisaabi, bal Fartuun Cumar labtaa issoo xisaabi, adeer macaan, bal Omarna doo caafimaad hees xisaabiyo. Kolleytaba waxa dhacaya waxaan aaminsanahay inay ka yimaadeen cuqubo hore oo jirtay, cuqubo hore oo jirtay. Waxaana weeye waa iska yaraysan kartaa waxa dhacay, waad yaraysan kartaa, laakiin ani ma yaraysanayo. Waxaa is weydiisaa imise qof oo caana oo Soomaaliya soo baxa dibna loo waayo. Imise qof fiiri, kulligeen markaan caan noqonno, naag heblaayaan ka dhaansana, ilmahan ka dhala, waa uurayha, waa ku inkira, waxaasaa ka shaqaynaa, nin hebelaan ku adkayha, lacagtaan ka cunaa, waa ka dhuumanaa, maxaa iga galay, salaadiiyaan sagsagnaa.